Cid walba waanu sheegayaa, Barkhad wuxuu ku eekaanayaa xildhibaannimadiisa. Wasiirnimada cid allaale iyo ciddii loo doono, Daakirna waanu sheegay, cid walba waanu sheegay, ee ku habboon ee fulin karaysaa ha laga dhigo, laakiin Barkhad maanta wasiir lagama dhigayo.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa khadkaa si toosa ugu jira Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ku sugan waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis. Boqor, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Sideen la wada soconno, madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aada loo hadal hayaa xulashada xukuumaddiisa. Dadka sida weyn loo saadaalinayo waxaa ka mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo laleeyahay wasiir baa loo magacaabayaa. Bal ugu horeyn ka waran arrimahaas.
Axmedo, waa ku salaamayaa adiga iyo reer Somaliland iyo dhammaanba inta codkayga maqlaysa Soomaaliyeed meel way adduunka daafyada ka joogtada. Waxaan idin leeyahay, aniga waxay noo tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Sidaad sheegtay, kulleyba waxaanu filinaa madaxweynaha iyaga aanu aadka u jecelnahay, maogtahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro walaaleeye, inuu dowlad tayale noo soo dhisi doono, dalka u soo dhisi doono Somaliland, oo lagaga baxo baahidii iyo dhibaatooyinkii inasoo inta badan aynu la soo jirnay ee moogta ka caban jirnay. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa inuu u fududeeyo xilkaas iyo dowladda uu soo dhisay noqoto dowlad tayale oo dalka iyo dadkaba wuxuu qabata iyo jaarka iyo adduun weynahaba ayaan Ilaahay ka baryayaa. Talabaad, weli kolley baanba hadallada waan maqmaqlayaa. Waxa weeyaan, Barkhad waa inankaygii, waana marna waa saaxiibkay. Barkhad anigii Suldaan Daakir, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waanu tagnay, xil baan u weydiinay. Xilkaasna madaxweynaha ma doona inuu pressure ku saarno oo maogtahay aanu ku saarno, maogtahay, cadaadiga, sababtoo ah maanta dowladda soo dhisayo dee aqoon-yahanadii iyo Somaliland oo dhan baa iskugu timid, cid walbana xil bay ka doonaysaa. Marka anagu waxaanu doonaa inuu waddanku hagaago, maanaanu gelin, maogtahay, inaan madaxweynaha wax pressure ama cadaadisa ku saarno, raano intaa dhowr iyo toban sanadood baan saahayno, waxaa iloobayna sii madaxweynahayga waan la shaqaynaynaa, sida dowladda ugu hagaagsan waan helaynaa. Laakiin xilkaan u magacaabna aan u doonnay Barkhad, aniga iyo Suldaan Daakir, in madaxweynaha u weydiinan ula tagnay. Xilkaas haddii uu moogtahay madaxweynaha ina culays ku ahayn, waanu ogolnahay inuu xildhibaannimada ka tago oo xildhibaannimada ku bareeyo.
Muxuu yahay xilkaas?
Sababtoo ah xildhibaannimadan in badan ayaanu raadinay, Somaliland oo dhan baa gacan naga siisay. Wuxuu noqday xildhibaankii Soomaali u codka badnaa Somaliland qura maha sida loo soo dhaweeyey. Marka anagu xildhibaankan uu nooga qiimo badan yahay madaxweyne. Markaad siyaasadiisa waxaan la doonay inuu waddanka madaxweyne ka noqdo, waxaanu doonaynay inuu waddanka guddoomiye baarlamaan ka noqdo, waxaanu doonaynay inuu waddanka jegada uu maanta hayo mid ka sareysa. Laakiin jegadan u doonay Barkhad, haddii taa lagu guulaysan waayo, Barkhad wuxuu ku ekaanayaa xildhibaannimadiisii.
Jagada u doonteen maxay tahay?
Hadduu imaqliyana sidaa baan leeyahay. Waxa weeyaan, annaku xildhibaan wasiir ku bedelan mayno. Waxaanu rabnaa xildhibaankii oon golihii ku jirno inaanu wasiiradana golaheedii wax ka helno ku jirno. Marka oonu golayaasha kale, hadday degmooyin tahay iyo hadday badhiisaaba tahayna, dowladda qayb ka helno. Laakiin ma aha, Axmedow, xildhibaankii baa la qaadayaa oo wasiir baa lagu bedelaya. Maxaa isbedelay? Nin baa geel ka tego, geel kale u tegey, muxuu kororsaday?
Laakiin boqor
Geelaasi waa hebel iyo waa hebel uga tegey. Marka taasi ma dhacayso. Cabdiraxmaan madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, waan ku jecelnahay, madaxweynahaygii baa tahay, waa nala jecesha inaad wax noo qabatid, waad nala jecesha inaad beeshaa sare usoo qaatid. Xildhibaannimadaas golahaas ma banaanayo oo uu ku jiraya badda.
Waayahay boqor, haddaan hal su-aala ku weydiiyo, laakiin hadduu xildhibaanku doonayo inuu xildhibaannimada baneeyo Oo uu wasiir doonayo inuu noqdo, maxaa ku jaban?
Waxa ku jaban
Waay.
War golihii markaanu ka baxnaan madhino oo golihii wasiirada galno, maxaanu soo faa'iideynay? Annagoo golaha ku jirnaa baarlamaanka, inaan golaha wasiiradana ka muuqano, golihii guurtidana waanu ku jirnaa, dowladdii dhoos baanu ku jirnaa, golihii kale waxaanu ku jirnaa garsoorka oo xubnaha sare xubin waxaan ku leenahay xubin.
Markaa idinku
Waxay u tusitaa caalamkii sawir fiican bay tusitaa inaanu ka maqan nahay, ka baxnay haybsooc, ka baxnay minority, ka baxnay wax walba ayaa ay tusitaa.
Laakiin xildhibaanku hadduu doonayo
Dee Barkhad ku dhammaan mayso, kuna bilaabi mayso, kuna dhammaan mayso. Dhalinyaro kalaa jirta, rag aqoonyahanaa jira, gudiyo dibadba waa la jiraa, haamo badan baanu nahay. Ma Barkhad inuu yidhahdo haddana waxaana xildhibaan, waxaana wasiir, waxaana agaasime dowladda, ma anaku ma Barkhad oo quraa beeshu? Waxaanu leenahay aqoonyahanno badan.
Waayahay.
Jecelahay, wallahi waa the best friend inankaygaan ka jecelahay oo lagu ololeynayay, laakiin Barkhad hadduu qalad ku socdo waan qabanaya.
Markaa iminka maxaa idinku Barkhad ula hadli weydeen, inaad odhan weyda adigu xildhibaannimadaada ku ekow, wasiirnimada jooji, ee aad u joojin weydeen? Maxaa u joojin weydeen isaga?
Barkhad waan wada hadalnay, aniga Barkhad iyo Daakir.
Waay, maxaa ku wada
Weliba halkaana waxaan uga dirayaa Daakir, adduunkao dhan aana maqlaan. Daakir waxaan ku wada hadalnay jagadii aan u weydiinay madaxweynaha, annagoo ku wada dhan, aniga Barkhadna uu nala og yahay, madaxweynuhuna uu og yahay Cabdiraxmaan. Hadday taasi kugu adkaato, Barkhad wuxuu ku ekaanayaa xildhibaannimadiisii.
Maxay tahay markaa jagadu?
Iminkana Waan leeyahay.
Jagadu maxay tahay?
Jagada aniga iyo madaxweynuhu baa isla ogayo, Daakir iyo Barkhad, sheekhow.
Markaa jagadaa iminka lafteeda xitaa idinku ay isla ogdihiin, miyo aad ogashihiin in Barkhad uu xildhibaannimada kaga baxo?
Taasi xildhibaannimada way goosanaysaa, way u qabisaa. Hadduu ka tago sawir kaley bixinaysaa, soo ma garan?
Waay.
Marka sawirkaa kale xildhibaannimada uu u dhigmayaa, uu qayb waa moogta laga samri karaya.
Markaa wasiirnimadu uma dhiganto miyaa? Waa maxay jagada? Wasiirnimadu uma dhiganto miyaa jagadan? Wasiirnimadu uma dhiganto miyaa xildhibaannimada?
Axmedow, hana qodqodino mushkax ma tiido, anagu timir ma lihin.
Waay.
Timirtaa kolba mushkax inta lagu tago laga soo saartoo la dhadhamiya.
Waay.
Ma nihiin timire, mushkaxa naga daayo.
Dee laakiin boqor, caddee warkoo jagadana wasiirnimada ka qaalisan, jagadan xildhibaannimada ka qaalisan maxay tahay ee cirri isku ogtihiin?
adiga Adeer, adeer, dhegayso, anigu timir maya dhadhamisine, mushkaxa iga daayo. Eedhe, annaka islow xildhibaankayga aan jecelahay Suldaan Daakir, madaxweyne Cabdiraxmaan, waan isla ognay, waanan isla soo qaadnay.
Waay, idinku deegaan ahaan ma ogoshihiin in xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun intuu xildhibaannimada baneeyo uu wasiir qaato?
Maya, maya, ma ogolin. Waxaa jira xildhibaan wasiirnimada Barkhad ha ka taliyo oo cidduu dooni ha geeyo, laakiin isagu wuxuu ku ayekaanayaa, eeg, yaan loo arkin. Qaar baa tviyada waxay ka yidhaahdaan Boqor Iimaan wuxuu u doondoonayaa inankiisa inuu wasiir noqdo. Taasi ma aha. Inankaygu wuxuu ka mid yahay dhalinyarada. Ciddii allaali ciddii loo garto, afar haamood baynu nahay, Tumaalaanu nahay, waxaanu nahay reerka ilaa Ibraahim Naasiinta, waxaanu nahay Madhibaan, waxaanu nahay moogtahay Muuse Dheriye. Marka Barkhad maadaama dee reer ka soo jeedo, saddexdii reer kale ku doon isagoo hageeyo, soo mad garan? Si ay u noqoto wixii ayno cidna cugdad qaadin. Markaan waxaan leeyahay waar beelo badan baynu nahay. Barkhadow waxaad sharaf ku leeyahay aqlabiyadii xildhibaanada. Beritoole haddaan anagoon isku soo sharaxaynaa oo xildhibaan baan isku soo sharaxaynaa, Somaliland ee codna siiya soo oranayso kii hore 30,000 isna loo dayacdeen ee kuwan waxba kuma wanaagsanaa.
Laakiin
Marka haynaga dilin, moogtahay, adigu waxaa tahay siyaasi mustaqbal soo leh, mustaqbalka siyaasadada damage aan ku dhufanin. Ha iska dilin Barkhadow, saaxiib, adeer, waalid baan ku ahay. Shagadaas candhuuftaada dib uga liq.
Waay, laakiin boqor, dad badani waxay leeyihiin maadaama haddii wasiirnimada Barkhad qaato, xildhibaanka waxaa soo gelaya wasiir Ciise Kayd oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada. Arrintaa ka waran?
Dee taa qudhigeeda ayaa annaka ceeb lagu ah. Barkhad oo dhowr jeer fagaara ka sheegay inuu nin samano araba yahay, waxaa loo oran karaa madhiil hoosuu la galay, maogtahay, Ciise Kayd oo weliba mucaarida oo weliba Kulmiyaa oo kuwan naga soo horjeeda. Marka kursigii aan lahayn inuu loo baneeyo xitaa halkaas qudhigeeda dhib baa noogu jirta in mucaarid soo galo meesha oo la yidhaahdo kursigii mucaarida ayaa, maogtahay, Barkhad u baneeyey oo horena wax la sheegsheegi jiray. Marka adeer
Waay, markaa ma waxaa la is odhan karaa
sida uma fiicna.
Waay, ma waxaa la is odhan karaa markaa Barkhad Batuun Ciise Kayd baa leh xildhibaannimada si uu helo ka baxo dhaqaale iyo wax ku siiyey?
War anigu dhegeysaa, xildhibaankaagu laalushu ma qaatee. Sawir kalaa loo dhigo, waa la odhanayaa waa kii Arab lahaa, maarabkoodii buu siiyey. Arabna waa kii cabaniya lahaa in badan, moogta xildhibaanana ma lihin hadday deegaan tahay iyo haddii kale. Marka kubadiisa waan jecelahay oo dee moogtahay ceebihii iga gaadha ma jeceliyo. Wadadan walaalanahay waa qabaa'ilka Soomaalida maysaqa reerkaan ugu jecelahay walaa waa Arab, waa dad bayaaraga, waa dad waxgarada, waa dadaan cusriyad lahayn, laakiin waktigan bayna ku habbooneen inuu, moogtahay, Ciise Kaydu xildhibaannimada ayada qaato bedelo ayayna ku waktigan baan saamaxayn, ayna ku habbooneen, Axmedow.
Waay, deegaan ahaan dhaawac intee leeg baa idin soo gaadhaya haddii intuu xildhibaan Barkhad Batuun kursigaa baneeyo oo Ciise Kayd soo galo?
Wax jiraba noqon mayno. Waxaanu ka dagaalamaynay 100-ka sannadood ee lahayn war haybso midgaannimo. Haddii aynu ku adkaysan weyno marka janskaaga helno ka baxno, daada boqoloo dambe midgaannimo ku noqon mayno. Waanu ka baxnay midgaannimo, waanu ka baxnay haybso, waanu ka waxaasoo dhan baan Barkhad ka yeeli inuu dibna ugu soo celiyo wixii aanu ka dagaalaminay ee nalagu dilay ee nalagu dakray ee intaasoo dhan aanu cabaadinay. Adeer, taas wax la qaadan kara maaha. Xildhibaan baa, xildhibaankaasi waa xildhibaanka xildhibaanada hogaamiya. Markii hore ayuu Barkhad meel ka dhacay uu xildhibaannimada uu ku soo baxay dhowr iyo labaatanka kun, Cabdikariimna uu ku soo baxay intaasuu Cabdikariim maayarka qabsaday, inuu guddoomiyaha baarlamaanka qabsaday ahay Barkhad, soo ma garan?
Waay.
Marka taas anagoo dhaliisha u haynaa, dhaliil kale ka yeeli mayno, adeer.
Waay, idinku intayda intaad boqor warbaahinta ka hadal, maadaama aad Barkhad aad tiri inankaygaan ka jecelahay oo waa xildhibaankaygii, maxaad ula hadli weydaad oo odhan weyda war adigu niyo xildhibaannimadaada ku eko, wasiirkana deegaanada kala la siinaya?
Adeer, waan ku iri, waa idhegeys, waxaanba ku yidhi aniga iyo Daaki ayaa arrin galnay, madaxweynahan ula tagnay, waxaan arrintaa da weli bar ku eeko waddankii ma joogo. Warka adiga ku soo gaadhay baa anna meel walba iiga horreeya soo gaadhaya. Imikadaasoo ugu dambeeyey waxa laiga soo wacay Somaliland rag, wallahi waxay soo wacay Burburci iyo Ceergaabiyo, meel walba jooga wala war Barkhad la hadal. Markaa Barkhad dee ismaqal baa naga dhexeeya. Hadduunay maqleen miidiyaha inaan dhigo oon u sheego Cabdiraxmaan, oon Xirsi u sheego, oon u sheego golaha fulinta Wadani. Anugu nin wadaniya baan ahay, waad i ogtahay Axmedow, waa xisbigaygii, waa dowladdaydii. Ma jecli, ma ogtahay, anigu dhaleeceen iyo dhibaatiyo dowladda, laakiin inuu si dhib yar ay wax u hoos galaan ayaa diidaya. Dowladdayda waan la nacebahay, ma ogtahay, waxa gardaamaa.
Waay, markaa imika adigu ma si cad baad ugu sheegaysaa madaxweyne adigu Ciro ma si cad baad ugu sheegaysaa imika Ciro? Ma waxaad u sheegaysaa inaan Barkhad laga dhigin wasiir oo xildhibaannimadiisa ku ekaado?
Ciro waan u sheegayaa, oo guddoomiyaha xisbiga waan u sheegayaa Xirsi Xaaji Cali, oo waxaan u sheegayaa guddida fulinta ee dowladda ee xisbiga, ee cid walba waan u sheegayaa. Barkhad wuxuu ku eekaanayaa xildhibaannimadiisa. Wasiirnimada cid allaale iyo ciddii loo doono, Daakirna waan u sheegay, cid walba waan u sheegay, ee ku habboon ee fulin karaysa ha laga dhigo, laakiin Barkhad maanta wasiir lagama dhigayo. Adeera dhegeyso, Barkhad waa nin la Hargeysa.
Hargeysuu ku dhashay, aabihii ku dhashay, waalidkii ku dhashay. Cidda af Soomaaliga waxa ku hadla waa kuwa nolosha ka dhacay. Dhegeystaadeen.
Waay.
Barkhad waa nin original Hargeysa ah, aabihii, awowgii, jiddanka jiddan. Waa inaan abtuunahay, waa inaan aanu dhalnay, waa inaan madaxa noo saaran, waa kan u ololeynayna inuu wax noqdo. Waxaananu doonaynaa weliba inaan madaxweyne ka dhigno Barkhad, adeer.
Waay.
Soo mad garan?
Waay.
Hanaka
Haddaasoo adiga wasiirnimada u diidan maaha, haddaasoo adiga wasiirnimada u diidan.
Dee anigu waxaan leeyahay xildhibaannimada inooga fiican.
Waay.
Wasiirku muxuu yahay? Beri baa la eriya, xildhibaanka la eriya.
Xildhibaankaba hadda muddo yar baa u hadha, ka dhamaadayba waktigii.
Waar intuu haddana isku soo sharxuu maanta baarlamaan noqonaya, guddoomiyaha baarlamaanka. Midda kale, Barkhad miyaanad ogeyn inuu yahay nin dowladda la soo dhinto wadani oo Cabdiraxmaan uu inankiisa ka jecel yahay, uu inankiisa oo kale yahay? Isaga oo xildhibaana ayuu u magacaabi karaa la taliyaha madaxweynaha u noqon karaa, oo dowladdii kama maqnaanayo Barkhad. Barkhad waa dowlid, waxa weeye waa wadani, waa Cabdiraxmaan inankiisa, sina ugama maqnaanayo. Soo mad garan?
Waay.
Marka adeer, anigu uma diidani wasiire, waxaan sharaftiisaan eegaya.
Waay.
Sharafta reerkaan eegaya, reerka xil baa iga saaran.
Adigu
Odaygoodii baan ahay, sultaanku. Anigu waar dhegeys, waar anigu Muuse Dheriye uma ihi boqor.
Waay, haddaa yaad u tahay?
Fadhibaan baan u ahay, beelaha kale aan u ahay, way iskuu ka yimid. Anu ma kala qaadqaadan dadka. Sheekadii dadka buka inaad iga xaggan iga weydiisid, saaxiib, waa ka xumay, Axmed. Wariyaasha kaa soo xushaa.
Waay, adigu laakiin ma waxaad boqor wasiirnimada la doonaysaa wiilkaaga?
Maya, wiilkaygu cid ka maanacaysa oo u diidi kartaa ma jirto hadduu oo xaq u yeesho. Anugu waxaan leeyahay cid allaaliyo ciddii beelahaas ka mid a, hadday Tumaalo tahay, hadday Anaasino Ibraa tahay, haddii ay tahay Ruwadheere, haddii ay tahay Hawle, haddii war cid allaali cidduu wataa la geeyo.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay boqor, aad iyo aad baad mahadsantay.